Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta ardayda dhigata dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaalada Burco u qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada Somaliland oo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ugu tala gashay in lagu kobciyo garaadka waxbarasho ee ubadka. Ugu horeynba waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warbixiyey buugaagtan iyo sidoo kale habka loogu talagalay in looga faa'iidaysto.
Waxaynu u baahannahay buugga maanta halkaa laynoogu qaybiyey in dufcadaha dambe ee fasalada dambe soo baxayana, fasal waliba markuu baxo fasalada ku xigaa inay isticmaalaan. Ardayda waxaanu ku baraarujinaynaa kuna dardaarmaynaa inay ilaaliyaan oo ay dayactiraan, kana ilaaliyaan inay wax ku qorqoraan, ka ilaaliyaan dayaca, ka ilaaliyaan buugga inuu jeexjeexmo, maadaama ay hanti qaran tahay. Kharash badan baa ku baxay buugta, tacab badan baa soo galay. Markaa waalidka iyo ardaydaba waxaanu ku baraarujinaynaa inay dar yeelaan buugtaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada oo wasiirku ugu horeeyo, oo runtii dadaal badan iyo halgan dheer u galay sidii ardayda waddanka joogta oo dhammi maanta ay u heli lahaayeen buugaagta daabacan. Oo runtii buugga daabacani tayada tacliinta qayb buu ka yahay. Haddii aanu ardaygu buuggu wax ka tixraaca haysan, wax badan baa laga yaabaa inay ka qarsoomaan. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo runtii iyaguna heegan u ah horumarinta tacliinta, mar kastana na garab taagan.
Geesta kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa dhankooda ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland dadaalada ay ugu jirto kobcinta aqoonta iyo sidoo kale dhisidda mooraalka ardayda dalka.
Waanan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa waxbarashada oo muddadii uu joogay runtii dadaal weyn muujiyey. Farxad weyn bay noo tahay mar labaad. Waxaan filayaa inay baahi weyn oo maanta dugsiyada gobolka haysay inay wax weyn ka bedeli doonto. Wejiyadii hore ee sanadii ka horreeyeyna waa la qaybin jiray. Iminkana waxaynu daahfuraynaa sanadka horraantiisii. Ardayda waxaan filayaa inay baahidii ay u qabeen wax badan kaga raysan doonaan, dhinaca akhriska iyo dhinaca qoraalka iyo dhinaca fahamkaba, maadaama ay tahay manhajkii aynu baranaynay iyo dhiganaynay. Dhammaan maadooyinkii oo dhami halkaasay hortiina yaallaan. Waxaa laydinka baahaya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan, ardayey, buugga halkaa yaalla in tacab iyo qarash iyo waqti la geliyey.
Waxaan leenahay alxamdulilah uma alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii doorkeedii qaadatay, waajibaadkii ay lahaydna runtii u heelan mar walba siday da'yarta waxbaranaysa ay isu garab taagi lahayd, baahiyaadka u baahan yihiinna ay uga haqabtiri lahayd. Waan u mahad celinaynaa iyagana. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahad celinayaa, runtii suurtogeliyey ahdaaftii u weyneyd ee dhanka waxbarashada. Runtii maanta aynu soo gaarnay inaynu mar labaad qaybinno ama sanadkii labaad manhajka Somaliland qaybihiisa kala duwan. Meel kasta ay joogaan ardayda reer Somaliland maanta ay haystaan agabkii loogu talagalay ee waxbarashada, ay ka mid yihiin inaynu saaka qaybinayno buugtii.
Idinkoo ku dadaalaya waxbarashada iyada iyo maanta heerkaan taaganahay, doonaya inaanu jiilasha idin bedeli lahaa aan maadaama aanu nahay oo aad ka fikeraysaan mustaqbalkayga, waan ku faraxsannahay maanta. Annagana farxad gaaray noo tahay maadaama aad naga caawiseen aqoonteedii qayb ka mida oo aadna siiseen buug naga caawinaysa waxbarashada iyo imtixaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay bartaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.